Shacabkii degmada Aadan Yabaal ayaa maraya ciqaabtii ugu weyneed ebed ee ay khawaarij iyo argagixiso u geystaan shacab Soomaaliyeed oo waxba galabsan. Mid ka mida gabdhihii geesiyaasha ahaa ee maqaayadaha ku lahaa Aadan Yabaal oo argagixisadu dhowr jeer oo hore ay usoo tuureen lacaga karfan ay ku iibsato, oo si geesinimo leh lacagahaas ay u isticmaashay, argagixisaduna u sheegtay inaysan waxba ka bedeli doonin, oo argagixisadu kufsi wadareed ay u geysteen, kadibna ay gowraceen. Haddaba imise gabdhood ayaa lagu gowracay Aadan Yabaal? Wiilasha lagu dila tiradooda waa imisa? Shacabkii hadda ku haray oo tiro yar ah Aadan Yabaal waxaa lagu amray inay aasaan midadka dadkii dhintay ee khawaarijta u badan oo halkaasi lagu laayay. Maxaa ka jira in shacabka hadda ku haray Aadan Yabaalna ay ciqaab weyn marayaan oo argagixisada iyo wiilasha naflacariga ah ee dhiigmiradka ay ciqaabayaan shacabka, iyagoo guryahoodu aysan hal daqiiqa ka maqnaaneyn, waxaana ay ka cabsanayaan in loogu dul yimaado godadka ay ku dhumaaleysanayaan? Macluumaadka ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka like saar, share garay, wixii aragtay qaybta hoose commentiga. Dadka ku sugan Aadan Yabaal saddex amar oo adag ayay duldhigeen khawaarijtii Al-Shabaab. Midda koowaad waa inay gacmahooda ku aasaan midadkii khawaarijta iyo dadkii shacabka ah ee ku geeriyooday dagaalkii oo ay godadka iyagu qodaan. Midda labaad ayaa ah in ay wacaan dadka ehelkala ah iyo dadkii deegaanka ee qaxay oo ay u sheegaan inay dib ugu soo laabtaan Aadan Yabaal. Midda saddexaad ayaa ah in dadkan loo sheegay inaysan qaadi karin tallaabo aysan ogeyn argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana aysan la xiriiri karin dad aysan ogeyn. Ciddii arrimahaasi samaysana way u hanjabeen, waxaana ay sidoo kale daqiiqad walba samaynayaan inay guryaha ugu tagaan shacabka oo dumar iyo carruur leh, inkastoo ragga badankiisa ay isaga carareen degmada Aadan Yabaal oo tiro yar oo dumar iyo carruur ay ku nool yihiin. Way handadayaan, wayna jirdilayaan, iyagoo u sheegaya in aysan wax aysan ogeyn argagixisada iyo maleeshiyaadka halkan ku sugan aysan shacabkan samayn karin. Maalmihii lasoo dhaafay ama shantii maalin ee lasoo dhaafay, Aadan Yabaal waxay gacanta ugu jirtaa cadowga argagixisada Al-Shabaab, laakiin deegaanadii hore ay usoo galeen si ka duwan ayay ula dhaqmayaan shacabka Aadan Yabaal oo argagixisadu dhowr jeer oo hore ay la soo xiriireen, balse ay diideen inay qaataan amarkooda. Argagixisaduna waxay u sheegeen in meeshan Aadan Yabaal la yidhaahdo aysan boos kaga banaaneen argagixisada iyo maleeshiyaadka iyo wiilasha la qalday ee ka tirsan khawaarijta. Laakiin ugu dambeyn dib ayay u qabsadeen oo ay usoo galeen Arbacadii lasoo dhaafay. Marka ay soo galeenna waxa ay bilaabeen in ay bartilmaameysadaan dumarka qaar ee ganacsatada ah iyo ragga qaar oo kolkii hore Al-Shabaabka u sheegay inaysan suuragal u ahayn inay u yimaadaan Aadan Yabaal. Tallaabo geesinimale ayaa qaaday mid ka mid a afarta haween ee la sheegay in argagixisadu ay dishay. Mid ka mid a gabdhahaasi waxa ay goob ganacsi oo maqaaxi ay ku lahayd Aadan Yabaal. Aad ayay u cuna macayd argagixisada Al-Shabaab dhowr jeer oo ay soo waceen oo ay u sheegtay in aysan halkan aysan imaan karin, dhowr jeerna ay lacaga usoo direen oo ay ku yidhaahdeen karfantaada ku iibso. Ugu dambeyn nolosha ayay dhaafiyeen. Halkaas gabar ayay ku kuufsadeen, 20meeyo wiil xadgudub baasan ayay u geysteen, kadibna qoorta ayay ka jareen. Gabdho kale ayaa la sheegayaa inay xabad ku dileen. Wiilal kale oo Soomaaliyeed oo dadka deegaankaana way dileen oo weligood aan dowlad la shaqeynin. Ciqaabtaas ayay marayaan shacabka Aadan Yabaal. Markii horeba shacabku way diyaarsanaayeen, badankoodna waa ka qaxeen magaalada oo dhulka miyiga iyo baadiyaha ayay tageen. Dad yar ayaa magaalada ku harsanaa. Dadkii yaraa qaarkood rasaastii dagaalka ayaa naafaysay oo dhaawacday, kuwo kale way dhinteen, halka kuwii hore oo cabsi la noolaana maanta cagajugleyn, jirdil iyo sidoo kale xabsi ay intuba kala kulmayaan maleeshiyaadka khawaarijta ah ee dhiigmiradka ah ee naflacariga argagixisada ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.